Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso xogta maalinlaha ee cudurka COVID-19. Waxaanu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi in cudurka COVID-19 Somaliland laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu sheegay tirada ka bogsatay cudurkaasi iyo sidoo kale tirada loo sameeyey baadhitaanka cudurkaasi laga baadhay cudurkaasi COVID-19.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof.
Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.